Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay geerida xanuunka leh ee ku timid fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar Guhaad oo aabihiisa ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah magaalada lagu magacaabo Dhanan. Geeridan Suldaan Seeraar aabihiisa ayaa saacadihii u dambeeyay baraha bulshada haysatay, aadna loogu tacsiinayay. Suldaan waxauu maalmahan ku sugnaa wadankaasi Ingiriiska, si gaar ah caasimadiisa London, iyadoo halkaasi barnaamijyo kala duwan uu ku sameynayay, sidoo kaleetana bixinaya wareysiyo kala duwan oo markaasi kaga hadlayay fankiisa iyo guud ahaan suugaanta xilliga uu soo galay. Iyadoo halkaasi uu ku sugnaa ayay geeridan ku timid aabihiisa, Allah u naxariistay. Guud ahaan dadka markaasi aadka u isticmaala baraha bulshada, haddii ahaan fanaaniin, abwaano, suxufiyiin iyo siyaasiyiinba, aad bay ugu tacsiinayeen geerida xanuunka leh ku timid oo ay dhammaantood la qaybsanayaan qoyska markaasi uu ka baxay fanaankaasi caanka aabihiisa Suldaan Seeraar Guhaad. Waxaan leenahay dhankeenna Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq, qof kasta oo maanta dunidan ku noolna marnaba ma jirto cid baaqi halkan ku ahaanaysa oo dunidan waa laga wada tegaya. Waxaa leenahay Suldaan Allah u naxariista, aabo qabriga Allah u waasiciyo. Waqti fiican ayuu dhintay, maalin jimco ah, habeen maalin khamiis oo jimco soo gelaysa ayuu dhintay. Ilahay waxaan uga baryaynaa in kitaabkiisa uu gacanta midigta uu ka siiyo. Guud ahaana inta muslim markaasi geeriyootana waxaa leenahay Allah u naxariisto. Guud ahaan dadka markaasi u tacsiinaya ee Suldaan Seeraar waxa ay ahaayeen dad markaasi aad ula murugoonayay, aadna ula qaybsanayay geerida markaasi xanuun kale ku timid. Waxaa kamid ah Cali Dhaanto, waxuu yidhi: "Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ku geeriyooday adeer Seeraar oo ahaa aabbaha dhalay fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ehelka waxaan leeyahay samri iimaan Allaha idinka siiyo, Ilaahu jannada ka waraabi, aamiin," ayuu yidhi. Dadku aad bay u badan yihiin. Qof kale wuxuu yidhi: "Allah u naxariisto adeer Seeraar Guhaad oo ku geeriyooday magaalada Dhanan. Waxaan eeba weydiinaynaa Jannatul Firdaws, samri iimaan ayaan leenahay dhammaan qoyska iyo ehelka uu ka baxay, ugu horeeyo saaxiibkay Suldaan Seeraar Guhaad," ayuu yiri qofkaasi. Waxaa jirta gabar, I think, dhehayso wuxuu waa abtigii, waqti badan ayuu nagu soo bixiyey, garab istaag badan ayuu noo muujiyey. Qoraal dheer ayay kasoo qortay gabadha. Waxaa la yihahdaa Nasiib Soomaali Queen, ay barta Facebook markaas kusoo gashaa. Waxaa tiri: "Alla Jannatul Firdowsa ha ku casuumo abtigii Xaaji Seeraar Guhaad Bare. Ilaahay waxaan uga baryayaa kumanaanka yoomul qiyaamaha harsanaysa harka Ilaah subxaana watacaala Allah ka yeelo. Abtigay markuu dhintay aabahey, anuguna agoon aan noqonay, waa uuna soo barbaariyey, diinta ayuu markastana nagu waanin jiray sida ay u wanaagsan tahay barashadeeda." Waxay kaloo tiri: "Waxau ahaa abti booska aaba noo buuxiyey. Hooyaday ma dareensiin in caruurteeda ay agoon tahay. Garab istaag aad iyo aad u xoog badan ayuu noo muujiyey, waa uuna soo garab istaagay. Waxaan u baryeynaa Allah subxana watacalana u weydiineynaa inuu naxariistiisa janna u ka warramay." Marka muhiimadda intaas waa. Qoraalka aad buu dheeray, waxay ka sheekeynaysaa taariikho badan iyo waxyaabo badan oo markaasi ula soo maray. Abtigu markasta boos muhiim ah ayuu reerka kaga jiraa. Haddii maanta hooyadu uu geeriyoodo saygeeda, waxaa hubaa leh in reerka ay gabadha ka dhalatay ay ku jiraan abtiyaal wanaagsan oo caruurtaasi u garab istaagaya sida kuwa ay dhaleen ka wanaagsan. Marka abti halkan ammaantiisa iyo wax sheegaysa laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay Seeraar Guhaad Allah u naxariisto, Suldaan Seeraar aabihiisa. Guud ahaan marka dadka Soomaaliyeed aad bay ugu tacsiinayeen, hadday ahaan lahay fanaaniin, abwaano, halkan kumada soo koobi karno dhammaantood tacsiisood halkan kama aqrin karno. Waxaan leenahay qabriga Allah waasiciyo. Geeridu waa xaq, qof kasta oo muslin ahna markasta way sugaysaa. Saaxiibayaal, idinkana insha Allah muuqaalkan like saar sidoo badan noogu gaaro. Dhammaan dadkaas oo muuqaalkaas gaarayana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay u wada duceeyaan dhammaantood oo ay dhahaan Allah u naxariista, Allah u naxariistana. Wax halkan lagu soo koobi kara maahan. Intaasoo kumanaan muslimiin oo muuqaalkan uu gaaray ay hadday u duceeyaan, ducadaas ayaa wax weyn u taraysa. Suldaan waxaa leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Geeridu waa xaq oo mar kasta qof kasta oo dunidan ku nool ay sugayso. Qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Haddii aynu fiirino qodobka xiga, fanaanada Nasteexinda oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee kuwooda ugu caansan ayaa arrimaheeda aad baraha bulshada u haystay saacadii u dambeeyay. Laleeyahay dhibaato ayaa fanka ka haysata, waa lagu dhegan yahay, waa la taagay, waa iska taqaanaa dadka baraha bulshada jooga. Nin waxaa jira Shariif la yirahdo oo aad arrimahaasi uga hadla oo oday weyn ah, falanqeeya, wax badanna halkaasi ka sheesheega. Arrintii Nasteexo siduu sheegay baaritaano badan ayuu sameeyey, xog badan ayuu ogaaday, muuqaal ayuu marka sameeyey.
Nasteexo dad badan ayaa arrinteedii aada uga naxay oo wacay, telefoon lagu wareer, iyaduna sidii ay dadka u dejin lahayd muuqaal yaroo kooban soo duubta. Waxay tiri: "Alxamdulilah, waxaana hooyo caruurteeda aada u jecel, bulshadeedu ay taageersan yihiin, wax dhibaata ma qabo, reerkeygaa dhaqana, reerkeygaa ku faraxsanahay." Qofka hadduu mar intaas yiraahdo, meel loo dhaqaajin kara ma jiro. Iyo hadalkeenu ku dheereen, saaxiibayaal, aan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey. Waxaa leenahay reerka dhisanna, saaxiibayaal, ha laga lexdo, Allaha barakeeyo, awlaadeedana Allah la koriyaan leenahay fanaanadeena Nasteex Indha. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaaga, fikirkiina qaybta faalada nagu reeba. Haddaad nagu cusubtaan channelka, subscribe sar, gambalaalka furo, daawad saad wesha mar kasta muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Dhibaatada maalintii aroostay, arooskaas looguma horeynin, dhibaato badan iyo rafaad badan ay martay. Gabadhi waa baaba'day. Gabadha sidii hore ma ahan, ma sheekayso, ma qosasho. Waxa waaye sidii hore looma arko, xafladaha ma tagto. Waxa waaye gurigay ku xiran tahay, dhalashada laga ceshtay, sharciga laga ceshtay, dacwo badan iyo dood badan kadib. Waxaasoo dhan aan rabaa hadda inaa idin qeexo maxaa ka runa, maxaa ka beena. Aniga waa ogtiin maanta aan soo dhigay Nasteexo Indho qisadeeda, ma taqaannaa, aan falanqeynayay. Kadib baaris dheer aan aadnay. Waxa waaye intaan qisada gelin iyo sheekada intaan gelin ninkaas qaba Nasteexo Indho taariikhdiisa, waxa waaye horta qof walbo fanaane iyo qof kasta oo caane nina waxaa tahay masaxan waa lagu soo saaraa ama ma dhuuba kartid. Wax rabta sheeg. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Celebrity Stories aa la dhahaa. Waxa waaye caalamka barnaamijyadan oo kale aad loo qiimeeyaa, qofka caanka iyo qofka fanaanka marka storigiisa laga sheekeeyo, ama markuu reer hor u soo yeeshay, dhibaato hadday ku dhacday, ma taqaannaa, nolosha qofka maxaa iska bedelay, ma taqaannaa, waxa waaye qofka hore naag ma u qabay, ayadana hornima u soo qabay, waxaasoo dhan waxa waaye waa celebrity story aa la dhahaa. Waxa waaye caalamka waa la qiimeeyaa. Aniga waxaan for free idinkugu sameeyaa, lacag idinkama rabo, wax idinkama rabo, sheekooyin qosqosan waa idin sameeyaa. Maanta waxaa laga inay dhahdaan "Shariif, thank you." Dadka qaarkood dadkan iska imaadiyaal waay, waxaa ma yaqaanaan rura. Marka barnaamijkaan bilaabayna, barnaamijka sida u fahantaan la rabaa. Nasteexo Maxamed Warsame, Nasteexo Indhow, waa wada taqaaniin, legend waaye. Gabadhan qiso sheeko badan oo sira idin soo wadaa. Gabadhan markay ma taqaannaa ninkaan intaysu guursanin, guurkan wuxuu u ahaa dadka qaarkood, guurkan wuxuu noqdaa guur qeyr, dadkana guur shar. Gabadhan guurkan guur shar u noqday, guur qeyr uma noqon. Horta waa 100% confirm waay. Gabadhan dhibkay soo marta haddaan idinkaga sheekeeyo maanta cawada, wallahi waa yaabaysiin, aad iyo aad u yaabaysiin. Saasoo barnaamijka xiisuu leeyahay. Gabadhan waxay ahayd gabar firfircoon, reer Norway ah, ma taqaannaa, waxa waaye fanaanad weyn ah oo markii gabar waa aragtay, gabar furfuran oo dabeecad fiican oo dadka qabiil aan u fiirinin oo qabiil laan dheer maa tahay iyo laangab waxaasna ayada shaqadeeda ma aha. Waxaa tahay Soomaali ma tahay, ayada waxa waaye waa saaxiibay kula noqonaysaa. Gabar noocaas waa gabar aad u dabeecad fiican, waa gabar aad iyo aad u dabeecad fiican waa Nasteexo. Soomaalidana waa wada ogtahay ma taqaannaa dabeecaddeeda iyo kalsoonideeda. Gabadha firfircoon, xafladaha tagayso, aroosyada tagayso, waxaan ku dhahay meel kasta loogu waca, Maraykanka, adduunka, Soomaaliya, ilaa Carabta, ilaa Afrika, saas u wareegi, saas fadhi looga kici jiray, aad iyo aad loo jeclaa. Gabadhii maalintii guursatay maxaa ku dhacay? Soomaalida way isweydiin ilaa hadda, Soomaalida soo dinaa. Sanadkii haddan ku dhahay 2024 iyo 2023 hataa sanad xun uu ahaa gabadhan. Wallahi ina bay sheegay xitaa 2021, 22-kii, macnaha 3 sano gabadhan aad aad u dhibaatootay. Wallahi bilaa tallahi, wallahi gabadha waa dhibkay soo martay. Haddaa maanta ogaanahaydeen caloosha ay horeyso. Waxaa og dadka ayada saaxiibadeeda lilaahi u dhow bisa og gabadhan dhibkay martay. Walaalayaal, gabadhan maalintii ninkaasay guursatay, ninkan waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Peter la, waa nin Isaaq ciidangala waaye. Mataqaana waxa waaye waa asaga dabeecadiisa nin iska reer magaalo, iska dabeecad fiican waaye, nin iska degan oo aad aad u fiican waaye. Laakiin wuxuu leeyahay dhaqan xun uu leeyahay, macnaha waa beenaalo waaye, waa akbar beenaalo oo waxa waaye banhawaas waaye. Waxaan ku dhahay saas maanta dhan wax u daldalaa war dadku xaaska hore saasay dhibaato u sheegi jirtay. Waxa waaye kadib Nasteexo guursaday. Nasteexa waxaan ku dhahay maalintuu guursaday ninkan banhawaaska, Nasteexa maalintaas waxay u noqotay shalay u noqotay. Waxa uu ragga ka daba qaatay. Norwayna meesha waxna Soomaalida waa iska daba shaqeeyo, isrufiyaano. Waxaan ku dhahay qaar badan meesha ku dhintay oo stress qaarkood u dhintay oo wadna xanuun u dhintay, qaar mataqaana wadanka laga tarxiilay oo qaarkood dhalashada laga xishtay. Meel ka xun Soomaali meelay degan tahay, meel ka xun Norway ma jirto. Wallahi bilaa nabada sheegi, wallahi dadka ugu badan deganna waa Isaaq, waxaa ku xigo Abgaala ku xigo. Qabiilada kale iyo kulli waxaan ku dhahay iska dhaaf Isaaq, Abgaal dhexdiisa taa waa isla neceb yahay, Isaaq dhexdiisa taa waa isla neceb yahay Norway. Wallahi waa iska daba shaqeeya, waa meel xun xun waay. Gabadhan Norway waa aragtay arooskeeda, waa tii laga qashaaday, waa tii dhibaato badan loo geystay. Ma taqaannaa, waxaan ku dhahay waxay u soo guurtay Ingiriiska.
Ilaa saas loo daba socday, ilaa marka dambe la dacweeyey oo la gabadhan lacagay cunta iyo gabadhan waxaanay samaysay iyo sharciga ku tumatay iyo ilmeeda saana ku samaysay iyo ilmeeda kama warqabtay iyo meelahaas oo wareegta been iyo khuraafaada ugu daldalay. Waxaan ku dhahay maxkamad warqad loo soo tuuray ilaa Ingiriis ilaa Norway, Norway dhowr mar ku noqnoqotay. Gabadhi waxaan ku dhahay stress maahane meel xun ay la gaareen. Gabadhii waxaa lahay ilaa muddo hal sano ma bixi kartid ilaa dacwada ay kugu socoto. Saasay Ingiriis ku joogto. Suuqa waxaa loo soo geliyey gabadha sharciga laga heshtay. Annaga baarisaan galna marka. Markuu kiiska ay soo aan baarisaan galna, waxaan soo ogaaday sharci lagama xeshin, baasaboorka lagama xeshin. Baasaboorka sanadka hore loo cusboonaysiisay 2024-ka, 2034 u dhacaa. Waa confirm 100% waay. 10 sano aa loogu dhuftay, macnaha cusboonaysiiska baasaboorka lagu dhuftay. Baasaboorka lagama ceshan, sharcina lagama ceshanin, laakiin dacwo kii ahaa wax kastay la maray. Lacag badan hataa lagu soo dallaxay oo adiga kiisas badan aa ku caddaaday ayada, lacag badan lagu soo dallaxay. Hadda lacagta inay bixiso waaye aad aad u badan. Dhibkaas un ciddaasaa gaarsiisay. Garxajis waa qabiilka ugu xun oo waxa waaye xinka badan waay. Wallahi bila Isaaqna badi sheegin, qabiil aad u xin badan waay. Gabadhan waxay rabaan inay god ku ridaan. Hadda ma baxdo, ma wareegto, meel ma aado. Intaas ay gurigeeda joogtay ka xun yihiin. Ninkaas wiil ay u dhashay, wiilka maanta 3 jir oo wiilka maanta waa joogaa. Ninkaana hadda Hargeysa uu joogaa oo 9 bilood ku maqan yahay. Shaqaan helo kule waxa shaqay meel iska fadhiya, waa beenawaas waay. Subax goos meel uma maraa. Asagii niman kale oo qurbaa ka imaado wareeray. Waxaa lahaa kooxda dhalinyarada qurba joogta wareertaa lahaa. Isaaq saas u yaqaan Hargeyso. War aamusa, kuwii qurba joogta wareera baa soo socday, aamusa leeyahay mogtahay. Marka imaada waxaa leeyahay wo siyaasiyiina imaa siyaasiyiina. Waa faataalo, waa faataalo waay. Wax uu meesha ku amad waa gulwadayaa, wadani uu gulwadayaa, meesha iska joogaa, cid lacag siisa ma jirto. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi wax lacag sii male, wax lacag.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, taleefankayga jaan baad ka dhigteen, khayr Allah idin siiye. Hadalkiioo kooban koomba ku jira, dadkaan u jajabaabana miyihi, dadka wax ka soo hadlana miyihi, laakiin one simple question oo gabar walboo Soomaaliyeed iyo qof walboo caqliga u saaxiibay uu meeshaan aan u baahan yahay inaan xasuusiyo ayaan odhanayaa. Oo ugu horreyso, Nasteexo Indho waa fanaanad Soomaaliyeed, yes, waan ahay. Labo, waxaad ku darsataa inaan ahay hooyo zaa'id ilmaheeda u jecel. Saddexaadna, marwo la qabo oo reer leh inaan ahay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu mahad celinayaa noloshayda quruxda badan. Ilaahay ha ii barakeeyay, intaan haysan Allaha siiyo. Intaa wax ka sokeeyaan odhan karna male. Hal mahmah baa idin raacinaya. Kolba anaa fanaanad idiin noqday. Waxaa layidhi nin durbaantuntay ilaaq tumay. Maalinkaan fanaanad noqday banogaana maslax walba koraye. Khayr Allah idin siiyo. Intaa ku biyo caba, anu waa nabad qabaa, happily married baan ahay, alxamdulillah.